Barni, sidaad ogtahay xaafaddeedu dhibaatooyin aad badan bay kugu hayaan. Intaa in ka badanna waanu adkaysan waaye. Waxaan doonayaa dhibaatadan aan kaa saaro oo haddaad adigu aad iga aqbasho.
Sidaad iiga saaraysaa, Khadar?
Waxaan doonayaa inaan ku guursado. Meel durugsano xaafadayda ka fogna aynu ku wada noolaano. Haa Barni, waddada keliya tan noloshan kaaga saari karaa waa taa. Waxaana rajaynaya adiga aqbali doonto.
Laakiin Khadar, waxaad tahay walaalkay.
Waa run, waxaan nahay laba qof oo qaraaba, laakiin wax isku keen diidaya ma jiro. Haddii noloshaada qof kale ku jiraan baad xidhiir leedahay, ii sheeg Barni. Ma doonayo qorshaad leedahay inaan kaa soo dhex galo. Keliya waxaan doonayaa nolosha adag aan kaa saaro.
Maya Khadar, cid nolosheeda ku jirtaa ma jirto. Arrinkaad igala hadashay baa kadis weyn igu noqday. Waxaan marnaba kaa filayay muu ahayn.
Waan dareemayaa middaas. Inaan kadis kaaga dhigana waxaa igu qasbay noloshaad ku jirtaan oo adkaysan waayo.
Waan kaaga mahad celinayaa Khadar, sidaad nolosheeda uga fikirayso.
Cidda ku dulminaysa haddaanay hooyada iyo faamligayga aanay ahayn, beri horaan wax ka qaban lahaa. Waxaan se diidayay inaan hooyo adiga arrintaada ku collowno.
Dhib ma laha Khadar. Waxaan abaal weyn kaaga hayaa inaan dhinacaaga marnaba dhib kala kulmin.
Haye Barni, arrintan hadda kaala hadlaysaad u aragtaa?
Waqtiisii Khadar. Sidan horeba kuugu sheegay, arrintan waxay igu noqotay kedis. Waxaan u baahanahay waqti aan kaga soo fikiro.
Waqti intaad doonto qaado, adigun baan kaa war sugaya. Markaad go'aan ka qaadatay ii soo sheeg.
Waxaan rajaynayaa in si dhaqsaa kaaga soo jawaabo. Laakiin arrinku waa arrin weyn. Haddaan jawaabta kaala soo daaho, ha i raagsan.
Waa caadi Barni, aniga wax degdega iguma jiraan. Hawshaasna saasay noo ahaanaysaa.
Haye.
Waa Barni.
Waa maxay?
Waa hadiyadan aad adiga kuugu talagalay.
Laakiin Khadar.
Horta iga qaba Barni,